Axmed, Professor Axmed waxa weeyaan professorka ugu kitaabka weyn Somaliland. Ururkiisu wuxuu ahaa ururka ugu mudan inuu soo baxo. Waa mustaqbal siyaasadeed baan ka lahayn.
Waar Somalilaanow, wareer Isxaaqow, ilbaxnay. Weligeeaannu dooran jirnay saddex qolo, saddex xisbi oo qabiil qudhaataa. Diyaarna uma nihin saddex xisbiyoo reer qudhaata ka soo jeeda inaan dib isuu dooranno.
In nin intoo gurigiisii loogu dhacay haddana la yidhi alaabtaadii dibaddaan kuu dhignay, mataqaanaaye bannaanka ka guro. Kolley namadeere hadlay ee brofeseerka yidhi waxaan ka qaadnay guddoomiye xisbiga, waxay la tahay uun inay iska hadleen.
Subaxnimadii hore ee saaka ayaa waxaa hal mar baraha bulshada qabsaday in hoggaanka urur siyaasadeedka Hillaac ay xilkii iyo xubinimadii ururka Hillaac ka qaadeen Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ahaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hillaac. Khilaafkan xooggan ee ka dhex qarxay hoggaanka sare ee urur siyaasadeedka Hillaac ayaa waxa uu saamayn xooggan ku yeelanayaa qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Awdal. Bulshada Boorama oo aanu wax ka weydiinay sida ay u arkaan khilaafka ka dhex qarxay hoggaanka sare ee urur siyaasadeedka Hillaac ayaa waxa ay siyaabo kala duwan uga dareen celiyeen khilaafkaasi cusub.
Saaka waxaan arkaynay inay naba yar war soo duubeen lahaayeen xisbigii Hillaac waxaan xilkaxayuubin ku samaynay Professor Axmed. Professor Axmed waxa weeyaan professorka ugu kitaabka weyn Somaliland. Ururkiisu wuxuu ahaa ururka ugu mudan inuu soo baxo. Waa mustaqbal siyaasadeed baan ka lahayn. Waa ururkaygii weeyaan. Nimadeer ka daba hadlay waxaan leeyahay inagu xisbiga waxba kama tihiin, shaqaalunbaad ka ahaydeen. Xisbiga Laac waa Axmed. Axmed buu ku bilowday, Axmedna ku dhammaadaa, waana xisbi reereed. Inamadeer waxaan odhan lahaa saaxiibayaal, xisbiyadiina tega oo kuwaa ka hadla. Xisbigan waxa weeyaan xisbi kelaatee aan mustaqbalkayga siyaasadeed aan ka dhex arkayno, ururkayga aan ka dhex arkayno. Markaan waxaan odhan lahaa waxaa inii arkaa un ciyaal dhada roomooday uma inii arkaa saaxiibayaal. Markaa ishubsadaan la ishubsada.
Hillaac, ururka Hillaac waxa weeyaan ururka keliya ee kala saarayey Somaliland jiritaankeyga iyo cadaaladdeeda. Waar Somalilaanow, wareer Isxaaqow, ilbaxnay. Weligeeaannu dooran jirnay saddex qolo, saddex xisbi oo qabiil qudhaataa. Diyaarna uma nihin saddex xisbiyoo reer qudhaata ka soo jeeda inaan dib isuu dooranno. Saaka markaa haddii laga hor yimiday ururka Hillaac, dee Somalilaannimadii ayaa wax la yeelayaa. Awdal buu ka soo jeedaa madaxweynaha Somaliland, xaq buu leeyahay. Dee cidda ka soo hor jeestay maanta taa faji kale ayay waddaa, waa faji kale ayaanu aragnaa oo xukuumaddu laaqlaaqeygan. Waar xukuumaddan de way ka soo dhammaatay, wax walba wax walba hadday faraha la galaysa dee iyada u taallaa. Somaliland intii hore way kala geysay, inta kale laa kala geysaba dee.
Haddaan ra'yiga ka dhiibto, maxay adaanay maxay brofeseerka maantaan maqlay social media aan ku arkay in maxay adaanay xilkii laga qaaday. Horta wax aad baan uga xumahay. Xisbiga Hilaacne reer dhan buu metelaa oo maxay adaanay gobol Awdal iyo Selel. Marka kolley beesha dhexe ama qolyahan beesha dhexe la isku idhaahdaay gelin bay hagardaamooyin waaweyn nagu wadeen. Midda kale waan bogaadinaya anugu arrinkaas inuu ka soo baxo, maxay adaanay aan aragnay, waan bogaadinayaa. Sababtu waxa weeyaan reerkan dega Selel iyo maxay adaanay Awdal tii ay isku raaci lahaayeen, ay ku midoobi lahaayeen inay taanu aaminsanahay. Waxyaaba tan iyo waxyaaba ka horreeyena way jireen, waxyaaba ka dambeyna way jiri doonaan. Oday caaqil sheegan maa suldaan sheeganayo maalin dhow social media waxyaaba aad looga xishoodo la yimideen waan arkayay. Marka waxyaabahaasoo dhani waa digniin laynoo dirayo haddaan dadka deegaanada ku nool nahay. Marka waxaan leeyahay dadka waxay u taallaa oo xisbiga Hillaac ka soo jeedo oo matalayay dee inay ayagu siyaasiya cad ka yeeshaan oy dib iskugu noqdaan oy tashadaan oo mowqifkooga ay ka hadlaan ba loo baahan yahay.
Saaka waxaa social media aan ku aragnay warkii malaha ugu qosolsanaa ee mataqaanaaye abid media lasoo mariyo, kaasoo ahaa in nin intoo gurigiisii loogu dhacay haddana la yidhi alaabtaadii dibaddaan kuu dhignay, mataqaanaaye bannaanka ka guro. Kolley namadeere hadlay ee brofeseerka yidhi waxaan ka qaadnay guddoomiye xisbiga, waxay la tahay uun inay iska hadleen oo nin intay gurigiisii ugu tegeen ay leeyihiin mataqaanaaye alaabtaadii dibaddaan kuu dhignay. Taasina mataqaanaaye wax caqliga galaysa iyo wax suurtagala midna maaha.
Brofeseerka iyo mataqaanaa ciddii xisbigiisa la soo dhimatay baa anagu wax mataqaanaa haddaan reer bulshadii gobolka Awdal nahay kula talinaynaa inuu saa ugu dhaqsaha badan leh inamadaa yarna mataqaanaayey xisbiga dhaafiyo, golaha dhexe xisbigana uu ku soo celiyo ciddii xisbiga matalaysay oo ah dee bulshada gobolka Awdal. Hilaac waxaa la idhahdaa wax iskale gobolka Awdal baa la idhahdaa. Haddana saasay tahay golaha dhexe waa lagaga badan yahay oo brofeseerku uu kaga badiyey beeshaa dhexe. Markaa brofeseerka waxaan kula talinayaa inuu magaalada iyo waddankaba dib ugu soo noqdo, uu golaha dhexe furo, uu ree Awdal meesha keeno, inamada yarna saa ugu dhaqsiyaha badan la dhaafiyo.
Nimanka ururka Hilaac waxa aasaasay brofeseerka aasaasay, isagaana u saldhigay xisbigana. Nin baa curiya, ninkaa unbaa ku inuu soo sharaxo la ogol yahay. Cidda ku daba tashatee le sidaa iyo sidaa iyo sidaa, waxaan u aragnaa annagu luqabashaan u aragnaa ka imanaysa beesha dhexe. Taasina waa tu kale oo soo siyaado inagu cusub weeyaan. Waan ka war haynaa in aanan haddeeta wax la wada lahaynba, insha Allahu tacaalaa. Waxna la wada yeelan maayo, waxna la yskugu iman maayo, waa la kala guranayaa haddeeta. Saasaanan annagu go'aankayguna waa kaa.
Waxaan maanta ciyaalkaasi ka hadleen waa waxa la qaadan karo, sababtoo ah waxyaabaha qaladka waxaa ka mid ah qofka levelkiisu eed amase aan ku suntaysanayn aragti dheer ayaa doonaya brofeseer meel sare taagan inuu idhaahdo joojiyo. Waxaana wax suuragal ma ah. Taana waxay kutusaysaa aqliyadda gaaban ee qof kastiba inuu ku hadla doonayo, sababtaa qof kasta mabdihiisa iyo mowqifkiisa iyo meesha uu taagaya marka ay aragtidiisu la meel tahay uunbay matalaysaa. Fikirkaan waxaan arkaa fikir saluuga oo saqiira, taana wax soconaya ma.
Wallaahi waxaan u malaynayaa un dee tirtiritaan inay laga wado de meesha, maxaa la yidhaahdaa, dad, maxaa la yidhaahdaa, la tirtirayo oo looga jeedo dee inaa dawladda dee ay cidba ugu dhex jirinoo, maxaa la yidhaahdaa, dad inay jiritaankooga la baabiyo la doonayo unbaa u arkaa, maad garanaysaa.